Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Maroodijeex ayaa ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey soo qabashada idaacadda sharci darro ahayd oo ciidamada biliisku ay gacanta ku soo dhigeen.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay, marka xigta waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga diraynaa ciidanka booliiska, iyagoo aan ugu hambalyeynayno idaacad sharci darro ah aan ku tilmaami karno inay ahayd idaacad eeroratay qarandumisa. Ayaamahanba waa ku howlanayn, ciidanka kala duwan way iska kaashanaynay. Guushaa waxaa iskale ciidanka booliiska, waa ugu hambalyeynaynaa sida aad fiican ee qaranka ugu shaqaynaysaan ee ilaa janan ilaa eeroratay ciidan weyne ilaa askari aa qaranka ugu soo jeedaan oo ugu howlantihiin. Waxaan leenahay guulaysta.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxaa kaloo uu ka hadlay ciddii ku dhaqaaqda wax sharci darro ah in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka digaynaa cidda isku dayda ciqaab bay mudan doontaa inay qaranka kasoo duusho, inay haddii ay bedanka idaacado jinni oo jin iyo jaan leeyahay noo soo qaadatoo damcda inay bulshadayana ku qalado iyo maaragtay dadka yaga. Waxaan leenahay waxba kaga tari maysaanoo shacbiga iyagu waa shacbi fayig oo qarannimadooda yaqaana oo dadaal badan u galay, ilaashana doona haddii Alla idmusaan ku rajo weynahay. Annaguna xukuumad ahaan waa dadaali doonaa gobol iyo dowlad dhaxaba.
Gabagabadii barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay nabadgelyada, isaga oo sheegay in la wada ilaashado nabadda Somaliland.
Haddii ay beedankeeda iyo baryahan dambe waxaan maqlaynay buuqyo iyo dadaan qarankan dan u hayn. Waa ogtihiin Xamar waxaa ka jira nimanka idinka la midka ah suxufiyiinta ah, habeen walba suuqaa lagu dilaa. Miyaa maqasheen idinka dhibaataydi gaadha? Soomaya maader dee waxaynu waxaa ku gaadhnay soo maaha nabadgelyo iyo shacbigeen iyo nabadda raba iyo xukuumaddeen iyo habeen iyo maalinba nabadgelyada usoo jeedaa.